Booliiskii baa i qabtay oo i joojiyey. Soomaaliya shan tigidh buu i siiyey hal mar, waana lacag ciidaa ka badan. Maxaa dhacay? Anoo freewayga ku jira oo aan dhinaca bidixda ka saaranahay ayuu laydhkii igu shitay. Markuu igu shitay dhinaca midigta ayaan isiri u bax. Dhowr lane baan si deg dega u bedelay. Kabacdina markaa waan istaagay markaan laymankii oo dhan ka dhammaaday. Wuu soo degay, wuxuu igu yidhi, "Yaa ku yidhi istaag? Ka bax freewayga, soco, waan kusoo dabagelayaa ilaa iyo intaad exitka ka baxaysid." Waa aad baan u naxay. Waxaan is idhi armuubu ku toogtaaba, oo qofka haddaad ka cararto aan isla markiiba booliiska haddaad ka cararto dee waa ku toogan karaan. Aniguna waxaan isu taagay habaryar, waxaan is idhi yuunu ku tooganin, laakiin wuxuu igu yidhi inaad istaagto mahayna, waxay ahayd inaad socoto ilaa iyo intaad exitka ka baxayso. Soo maad garanin? Waanan cabsoodo, waxaan is idhi ma kuwii barafkiiba bes. Wuu istaajiyey, hal mar buu shan tigidh ii dhiibay oo lacagtoodu badan tahay, walaalayaal. Maxakabadna waa ii diray. Aad bay u badantay lacagtaasi. Waa markii u horreysay ee noloshayda intaan gaari waday booliis intuu i ganaaxay uu tigidh siiyey. Weliba yacni tigidhadan oo kale sababta uu ii siiyey waxa weeye, markii u horreysay wuxuu line khalad aad ku jirtay, waa lineka expresska ah. Kabacdi wuxuu yihi si deg dega baad usoo bedelatay, dhowr lane aad uga soo gudubtay. Haddana wuxuu yihi truck kugu soo socday baad ku dhici lahayd deg degii aad u bedelanaysay tale, maxaan ku dhahdayay, fareejada iyo gaadhiga aad u bedelanaysay. Adigu waxbuu tirsada kanuu leeyahay gaadhi baad ku dhici lahayd, kaa isagaa ku darsaday. Tigidhada qaar badan buu isagu ku darsaday. Haddii anigu speedka waan fahansanaa oo inaan speed ku jiro. Wuxuu yihi meesha waxa loogu talagalay speedkana wuu qortay, anigu kaasun baan fahansanaa. Wuxuu yihi waxay ahayd 69, 74 baad ku wadi. Adigu dadkani markay ku joojiyaan waxbay tirsan, waxunbay ku daraan. Hadda dee maxkamad banaadi lacagta intaa leegna lacag waa lacag aad badan, madaxaygaa wareerisay. Bal iisoo duceeya idinkana, mid baan idinku waaninayaa, bal markaad guriga ka baxaysaan sii duceysta, walaalayaal. Wallahi anoo faraxsan baan guriga ka baxay, maba islahaynba, yacni wadnahaygu xaggan buu soo boodi lahaaba hadduu soo boodi karayo naxdintii.